Waa su-aal aad aad u muhiimsan. Waxaa jiray qeexitaan salafiyadu loo qeexo, asalafiya aljihaadiya iyo asalafiya alcilmiya. Waxa la qeexitaankaasi qarnigii 20aad badhe aakhirkiisi ama qarnigan 21aad bilowgiisi, waxay doontaba ahaato, ada xilliyadii kacdoonadan islaamigaa jiray yay soo baxeen. Haddana isuguma dhex jiraanoo wixii Afghanistan sharaaradoodii ama dhimbishoodii ay ka kala firirdhay iyo horta waxaan salafiya aljihaadiyada loo bixiyey, culimay leeyihiin, niman munadiriin ahoo buxuuth iyo wax diyaariyay leeyihiin. Marka calaa mustawa alcaalam aan ku hadalno. Markaan Soomaaliya ka nimaadno, salafiyadu waxaa ugu xoog badnaa ama ugu saameyn badnaa uguna firfircoonaa Alitixaad Alislaami, ururkii la dhihi jiray. Mowqifka ururada islaamiga ee caalamka ka jira, hadday yihiin Ikhwaanulmuslimiin iyo salafiye iyo waxyaala la isku haystay baa jiray oo ah bulshada caalam alislaami maanta ku nool see wax looga bedeli karaa, xukuumaadka iyo dowladaha caalam islaami ka jira maxaan mabda ama mowqif oon ka qaadanaa, ma xukuumaad islaami ba, ma xukuumaad gaala, maxaan dhahnaa? Dabcan itixaadkii iyo see dowla islaamiya lagu keenaa, ma in xukuumaadka jira wax lala qaybsado, la dhex galo, wixii qaldanna laga saxo, dadku waa muslimiina, Mase in la diido iyagoo dhan, awood lagu dumiyo, la baabi'iyo, xukun inta la saaro?
Mase in la diido?
Baabkan markii la yiraahdo, marka asalafiya aljihaadiyadu waxay qaateen in awood wax lagu keeno, in hadda hubka haysata iyo in sugaysaba oon hadda hubaysnaynba way leeyihiin.
Marka inta hubka haysata hadda oo fikirkaa qabto waa shabaabka loo jeedaa.
Inta hubka haysata waa Shabaabka iyo Daacishta iyo wixii la halmaa. Inta weli aan hub qaadanina sugaysana ama magacyo kale iyo wax un salafiyadii way ka qaateen, meelo kaleetana wax badan bay ka qaateen, wax iyaga jeebkooda u ahna way qaateen oo waa ugu jiraan. Takfiirka ka mid ah. Waa qanaabil caasane sugaya. Saadicuun bilxaqida ka mid ah, tafsiirka takfiirka ka mid ah, waa badan yihiin. Marka haddii marka aanan waxba dadka ku dheeraynin qaybinta, Itixaad Islaami dagaalo badan bay galeen ayagoo ka duulaya mabda'aas. Geday dagaal ku galeen, baryay dagaalo ku galeen. Dagaalkii bari wixii ka dambeeyey, inkastoo uu Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, muxaadaro uu leeyahay uu ku leeyahay dagaalka dagaal la amray oo madaxda Al-Itixaad ay ka midaysnaayeen muusan ahayn. Kadib waxay go'aansadeen inay dagaalka iyo hubka dhigaan, dowladda waddanka ka jirta wax la qaybsadaan. Waxaa marka la aasaasay Ictisaam 96-dii. Waa taariikh ahaan. Nimankan marka Afghanistan iyo dhulkan kusoo tababartay ee aaminsan awoodda iyo dagaalkaasi way ka infisaaleen, yani way ka tageen. Inkastoo qaraar ahaan ictisaamku ay iska fasliyeen oy xarakada laga cayriyey 2006-dii, markii iyagoo gaar noqday oo unugyo samaysto oo tababara samayn ay arkeen, way ka cayriyeen. Hadda ictisaamkii marka ama dowlad goboleedyadii bay qayb ka yihiin, dowladday ku jiraan, ama urur ahaan iyo tandiim ahaan ictisaam ha ka mid ahaadaano ama itixaad ha kasoo mid ahaadaano, ha ka baxaano ictisaam, adig kulligood waa un salafiyiin.
dowladdii ku jiraan,
Ani marka salafiyiintu hal arrin baan ku daleeceeya. Waxaa jira wax la yidhaahdo muraajacaad. Aslanna waxaa la dhahaa alinsaan, bani aadamku sidiisaba daa'imu tajdiid waay. Mar walba shalay waxbaad aaminsanayd, caqligaadii iyo cilmigaadii iyo waayo aragnimadaadii way korayaan. Kulamaa waayo aragnimadaadii, cilmigaadii, caqligaadu koraanna, mawaaqiftaadii waxbaa iska bedelaa. Geesinimadu waxay ku jirtaa marka waxaad shalay kharibtayna inaad qirato, wixii aad saxdayna ku dhiiranaato. Haddii salafiyadu shalay ay xukuumaadka waddanka ka jira ay aaminsan inay murtadiin yihiin, dhawaaqiid, dastuur iyo balaayo ku dhaqmaan, intay shireen ay isu yimaadeen, ummaddiina u cudur daarteen ay dhaheen war waanu qaldanaynay, maanta waxaan ka mid noqonay dowladihii, wixii ka qaldanna waanu saxanaynaa, dadkuna waa muslimiin, dowladduna waa islaam, waa dowla islaamiya, sideenan ku jacbursanaynaa, inay dhahaan ay bannaan cidla soo istaagaan, ma aynan samayn. Xildhibaano way qaarkood Qaarkood baa wasiire ah.
Marka weli waa la isku dhex jiraa sida
Iskood unbay intay u daaleen unbay caadi ugu milmeen. Laakiin dariiqan ay shalay ay Riddada iyo ay bilaabeen.
Bilaabeen.
Anu darad niman baa igu qabsado, waxaan ku yidhi salaab sabaabku salafiyaa dhashay. Say u dhihi kartaa dama ayaga Axmediye ah mase Qaadiriye ah ama urur ahlu turuq ma soo marin, suufiye mayna ahayn. Gaarigay wadaanna gaarigii shalay salafiyadu rartay waa ayagu. Marka wadadii wadaan ahayn way la aadeen, sheelarahna way ku kordhiyeen, xawaarihii speedki bay kordhiyeen, laakiin waa isla ayagii. Shicaaraadkii iyo halkudhigyadii unbay wataan. Ciidamadii bari lagu laayay hooyooyinkoodii, ayeeyadoodii, aabbahood unbay ku dareen. Tusoo intaanun maa haddii shalay bari askartu ay itixaadku la diriireen, Shabaab maanta hadday maatadii iyo berimageydadu ay leynayaan iyo aqoon-yahankii iyo caruurtii iyo haweenkii, dee dilkii unbay kordhiyeen.
Marka salafiyada kale ee ama dowladda ku jirta ama sida kale u jooga magaalada iyo gobollada kale dalka ee aan qoriga wadan qudhooda, waxaad leedahay inay iscadeeyaan loo baahan
Inay iscadeeyaan baa laga rabaa. Shalay baarlamaankii aad daaquud ka aaminsanay, ayu mowqif maanta aad ku gashay? Ee dadku u cadday, wadadan dad baa ku dhammaaday, hanti baa ku burburtay, shalay baad ku naadinaysay wax ka duwan.
Marka inay fikirkooda caddeeyaan.
Inaad dembigaada shalay aad qirato waa geesinimo.
Marka waxaa kuu muuqata welwal ah inaanay Inaanay weli ka fogeyn miyaa kuu muuqata Shabaab?
Muraajacaad baa laga rabaa. Ma dhihi karo, kama way ka fog yihiin hadda, ayagiiba target ah oo waa la laynaya.
Waa sidaas.
Ictisaamkii madaxdoodii baa la laayay, culimadoodii baa la laayay. Laakiin yuusan noqonin damjiga ayagii iyo dowladdu qorigii Shabaab baa nimideeya yuusan noqonin, mabda ha noqdo oo dhalinyaradu lagu tarbiyeeyo, dadka loo sheego, dowlad dhiskana qayb ka noqda. Madaxdoodii iyo culimadoodii waan ka maqlay erayo badan. Sheekh la dhihi jiray Boosaaso tafsiirka ku akhriyo, Sheekh Daahir oo Cabdi miyaa lama aqaan magaciisa hadda aad uma xasuusto, waa khayr Allah siiyo, waa sheekh daaciyo oo tafsiir akhriyo Boosaaso jooga. Munaasabad dagaal Boosaaso ka dhacay muu ka hadlaayay mase qaraxii Zoobuu ka hadlayay, kii hore kii dambe ku yahay ma garanayo, yuu ka hadlaayay oo masaajid buu khudbo ka jeedanay, YouTube waa laga helay. Kelimo itaabatay buu sheekh afkiisii ka soo saaray oo ahayd: "Maanta waxaan ogahay, haddaan ogaan lahaa," buu yidhi, "waagii dowladda Siyaad Barre ay jirtay dowladda ha lagu kaco ma aanan dhihin." Maanta waxaan ogaaday haddaan beriga ogaan lahaa. Waxaa kaloo iyadana jirtay 2009-kii shir culimada Soomaaliyeed oo dhan la isugu keenay magaalada Muqdisho, dowladda Sheekh Shariif. Xaalad waddankay ka hadleen, fataawi ay soo saareen. Shirka waxaa ka qayb galay Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Waanu la soconay dee imaatankiisii, transit dheer buu kusoo maray Dubai, shirkoo socoduu kasoo duldhacay. Anu de nin yarna waan ahaa dee, culimana maahi, shirka kama qayb galin, lakin xaaladiis waanu la soconay. Waxaa laga hadlayay dowladda Soomaaliya sidii loo taageeri lahaa. Sheekh markuu fadhiistay, su-aashii ugu horreysay u weydiiyey, horta yaanan qaybsigeedii iyo taageeradeeda haddoo noo dambeysay, ma muslim baa mise waa gaalo? Hortaan ka niqaasho dowladda xukunkeeda muxuu yahay. Nin culimadii ka qayb gashay ka mid ahaan weydiiyey su-aashaas, arrintaana sheekha laga sheegay sax ma tahay? Sidaasuu u weydiiyey. Kadib dood dheer kadib wixii waddanka jiray buu arkay, shabaabkii madaxdooda la fadhiistay, waa ti isagoo saldhig galbeed muxaadaro ka jeedinaya laga qasay. Xaaladdii wixii markuu arkay, Nairobi markuu ku laabtay, laysa alkhabaru kalmucaayan muxaadaro la yidhahdo qabtay. Yani wixii aan ogeyn oon dhegta ka haysanay iyo wixii aan soo arkay waa kala duwan yihiin. Marka waxaad aragtay baa ka roon waxaad maqashay. Muxaadaro cinwaankeeda iyo murtideedu ay tahay nuxurkeedi yuu qabtay. Maalinka wixii ka dambeeyey tan hadda dagaalka uu ku jira waay. Ani marka waxaan ka rabaa culimada dadka waaweyn aan hal marka ugu daro salafiyada cilmiyada yaan ka tegey. Dadka qaarna jadiidiyay dhahaan, waxay doonaanba ha lagu sheego. Dowladda Sacuudiga ee ka jirta waddankaas waa laba hay-adood: hay-ad culimo niman Aala Sheekh la yirahdo hogaamiyaan, Sheekh Cabdilcasiis hadduu madax ka yahay, iyo reer Aala Sacuud oo boqortooyadii ah. Laguma bix karo, looma dhowaan karo. Mu'asasada diimeed midnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyadii dowladdaasay ilaalisaa. Isla dadkaasi dad ku faker ah, ku asxaab ah iyo magaalada Muqdisho jooga oo culimo waaweyn ah, ayagii dowladdana calaaqa ma leh. Maxaa marka tan Soomaaliya tan Sacuudiga kala duwan? Waxyaalaha ani aan in dadku ay caddeeyaan, dee ilka iyo runba waxaa lahaa waa la caddeeyaa.
Waay, su-aasheed.
Wadaadada salafiyadu waxyaalaha gaabiska weli uu kaga jiro Meeshaasaa ka mid ah.
waa meeshaas aad leedahay. Waay.